Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba ka heshaan warbixina ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Saa ogtihiin baa channelka Faaliyaha wuxuu soo gubiyaa xogo muhiim ah, xogahaasoo muhiim u ah dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab, khaasatan Ifo, Dhagaxley an Xagadheera. Sidaa ogtihiinba, bishii labaad way dhammaanaysaa, maantay ku eg tahay. Berita waxaa bilaabanaya raashiinkii la siin jiray dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab. Raashinkaas waxaa la qaadan doonaa mordi, saliid, waxaa la qaadan doonaa, maxaa la dhahayay, misir, boorash ilmaha ayaa la qaadan doonaa. Marka asxaabta, waxaan u sheegay in berito raashinka uu bilaabanayo. Raashinka nin dadka waa la caawiyaa badanaa, dadka oo ilmaha wato, nagaa uurka ah. Marka badanaa subaxii hore dadka waxyara imaadaan, kadibna 4 saac meelahaas dadkii badanaa lama arko. Laakiin waxaa la rabaa inaad soo dhaqsataan sifa raxdu saayid kulushahay. Waxaa la rabaa dadkii inay soo dhaqsadaan, soo xulimo ay imaadaan si raashinkooda dhaqsi ay u qaataan. Berito waxaa bilaabanaya raashinka, wuxuu ka wada bilaaban doonaa dhammaan xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Xagadheer, hataa Kakuma berito uu ka bilaabanaya raashinka uu ka bilaabanaya. Waxaan rabaa inaan xagga kale in ka sheekeyn rabaa arrimaha buufiska meeshuu maraayo, updateka buufis meeshuu maraayo inaan idinka sheekeeyo, kaararka xiran iyo dadka kaararka haysano baahnaha ah in arrintooda wax idinka sheego. Waxaa kaloo rabaa in wax idinka sheego caag la bixin doono kadib doorka markuu dhamaado, caag faaruq ah la siin doono dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab. Haddaan ku bilaabo arrinta buufiska, saa ogtihiin baa buufiska waxaa socday GVA socotaa screening. Hadda saan galabnimo waaye, waxaa imaaday bas, baskaasi UN ta ah oo imaaday, ka imaaday Dhadhaab, oo keenay dad prescreening laga keenay GVA hore u maray. Mar labaad hadda GVA lagu celiyay, maadaama waqti badan uu ka maqnaa GVA, intii Trump waxyari iyo dhan ay ka maqneed. Waxaa la fiirinaya dadkaas inay wax ku darsameen, inay wax ka go-een, inay dad ka dhinteen. Marka dadkaasna waxaa lagu marinaya live, si live lagu marinaya oo banaan arag ah ayaa lagu marinaya imtixaanka. Marka asxaabta, maanta ma jirin face to face ah, xafiiska UN ma jirin wax face to face ah. Marka INS iyadana waa la diyaarinaya. Dadka waxaa loo diray inay daraad ay soo qaadeen dhiigga iyo waxaa laga qaaday Dhadhaab la geeyey. Kadib laba batch aa laga dhigi rabaa oo laba iyo waxaa laga dhigaya two toddoba taarsan baxayo. Markaasi dadkaas intay bixin waxaa lagu xareyn doonaa Dhadhaab, waxaa lagu xareyn doonaa rabaa Xagadheere oo coronavirus centerka ah. Saddex xara qofkii coronavirus laga baaro, test laga qaado, waxaa la geliya Xagadheere. Xagadheere la gelinaya, testiga Xagadheere lagu baaraa. Marka Xagadheere la geliyo kadib, markii resultiga Nairobi loo diray ka imaato result Nairobi, ninkii coronavirus laga helo waxaa la geyn doonaa main centerka xerooyinka Dhadhaab la geeyo. Qofkii coronavirus laga helo oo F2, isbitaalka weyn F2 la geyn, laga soo guuray. Qofkii laga waayana wax loo qaadi doonaa INS-kiisi loo soo dhamaystiri doonaa oo loo bilaabi doonaa. Marka hopefully waxaa la filaya in hadda GVA waxaa lagu marinaya dadka soo Dhadhaab lagu marinaya, laakiin waxaan filaynaa in INS-ta iyo caafimaadka iyo kulli soo socdo bis saddexaad way isku furi doontaa. Caafimaad, GVA, flight waa la sugayaa. Canada ha ahaadaan flightka, dad badan rotation la mariyay, dad baa alien laga xareeyey, dad badan waxaa jira hataa Canada alien laga xareeyey oo sugaya flight sugaya. Marka mar dhow alienkooda laga xareeyey. Marka waxyaabo badan aa soo socdaan, waa la farxi doonaa insha Allah. Dad badan oo flight baxaya la arki doonaa, waayo dadkan hadda markii INS soo sameeyo waxaa la isku geyn doonaa caafimaad, kadib caafimaad waa la bilaabi doonaa. Asxaabta aan u sheegay in arrintaasi ay wacan tahay, arrin fiican ay tahay. Halkan waxaan ku hayaa sida loo kala geli lahaa raashinka oo berito bilaabanayo. Waan ka xumahay Xagadheer mahay, laakiin Ifo Dhagaxley waan hayaa, maadaama Xagadheer aan la xiriiray weli wax iisoo dirmaha, laakiin Dhagaxley waan hayaa iyo Ifo. Dadka kaararka xiran yihiin, dadkaasi shirka raashinka markii la gelayay waxaa lagu sheegay in dadkaasi bishan saddexaad ay arrintooda la geli doono. Weli dowladdii iyo UNHCR hadalkooda weli inay kala saxiixanin oo weli waxay dhiman yihiin. Dadkaasi arrintooda waa lagu jiraa. Dad badanaa meesha UNHCR darbigeeda taagan maalin kasta oo meesha soo istaagayo oo u baahan in kaarkooda loo furo, ma dhibaato qaar kaga tageen oo qaar waalidin xanuunsanaa meelo baan aadeen, qaar kaarkooda soo cuneen hataa joogaan oo repatriation inay waddankooda aadeen, halihii yar kasoo dhamaadeen ama laga dhacay, siyaabo kala duwan ay kusoo noqdeen, haddana xarada imaaday. Dadkaasi ay naftooda darbigay taagan yihiin in kaar loo furaa ay rabaan. Dad waxaa jira weligood Soomaali ka imaada hadda oo weli kaar gelin weligeed, oo ayaga naftooda waxay u taagan yihiin inay boono ama kaar raashin ay ku qaataan la siiyo. Meesha ma ahan dad baa umalaynaya in kaar la siinayo. Must maaha in kaar lagu siiyo, laakiin waxaa must ah in wax aad wax ku cunto inaad hesho oo aad ku noolaato.
Maadaama meesha lagu joogo garaam iyo waxa la cuno, meesha raashin saliidda muhiimsan iyo saabuunta iyo waxaas. Marka arrimahaasi weli way soo socdaan, waa la sugayaa. Marka mar allaala markii lasoo shaaciyo in arrintaasi la sameyn doono, waa diyaar, halkan ayaa kala socon doontaan. Arrimaha caagaga, door markuu dhamaado waxaa la bixin doonaa caagag oo faaruq ah. Kaararka dhammaana lama siin doono, kaarar yaraa la siin doonaa. Qaar kaarar weli kaararka waa isku dhex dari doonaa say sheegeen UN, ayagaa soo saari doonaan. Hay'adda CARE loo soo gudbin doonaa, CARE soo gudbin doonaa, soo gudbin doontaa. Ayagana halkan ay ka bogan doontiin maalintii la keenay jadwalka caagaga lagu qaadanayo iyo kaararka qaadanaya si loo qaadanayo, halkan ay kala socon doontiin. Waa arrin soo socota. Waxaa kaloo jira in doorkan ay jirin saabuun. Saabuun doorkan ma jirto, waayo door hore ayaa la sheegay, UNHCR sheegtay in laba shub saabuun aan qaadanay, waayo saddex xabo qofka, afarta xabo qofka la siiyey, waxay ku sheegeen in laba shub uu yahay. Afarkii laba shub aan la siiyey, sidii doorkan haddii lagu siiyo oo afar xabo lagu siiyo, door baa qadaysaa, door kala saabuun la qaadanaya. Marka reer Dhadhaab waxaan u sheegaya in saabuunta ay yareystaan, maadaama saabuunta ay tahay arrin muhiim, wax muhiim ay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay yareystaan oo arrintaas ay ka dhammaanin. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadweynaha, maalin kasta ninba kaarkiisa ku qoran yahay. Kaarkaaga maalinta ku qoran yahay waa inaa umaataa fadlan. Kaarkaaga ku qoran yahay waa inaa umaataa, kaarkaaga soo doonataa. Raashinka wuu yaryahay, WFP soo dirto arkayseen, raashinkii waa yareysay, wuu yaryahay. Laakiin arrinta aaladda Bamba Chakula la waxba lagama bedelin, waa 600, waxba lagama bedelin, laakiin raashinka kale wuu yaryahay. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo xarada Ifo. Ifo rabaa inaan ku bilaabo xarada Ifo, sida loo kala qaadanayo raashinka. Raashinka waxaa la qaadanaya 7 beri Ifo, 7 beri Dhagaxley, 7 beri Xagardheeran, 7 beri. Marka Ifo haddaan ku bilaabo, maalinta koowaad waxaa qaadanaya kaarka 10laha, kaarka sideedlaha iyo kaarka kowle eh. Kowlaha waa qaadanaya section F, kowlaheeda qaadanaya, iyo dadka ah sideedle iyo tobanle iyo kowle ah oo kaararka lahayn aan documentada boonooyinka qaadanaya, ayagana way qaadanayaan. Maalinta labaad Ifo waxaa qaadanaya saddexle, toddobaale, kowle, oo la mid ah dadka kaararkooda kaarar ay lahayn oo boonooyinka ah, ayaga naftooda ah, saddexle iyo toddobaale iyo kowle. Ifo maalinta labaad ay qaadanayaan. Maalin saddexaad Ifo waxaa qaadanaya afarle, 11le, 12le iyo kowle, oo dadka kaararka le ah. Waxaa la qaadanaya maalintaas dadka afarlaha iyo 11laha iyo 12laha iyo kowlaha eh oo undocumented eh, dadka waxaa boonada haysta ayaa la qaadanaya. Maalinta afraad xerada Ifo waxaa qaadanaya shan leh, 13 leh, 14 leh, kow leh ayaa qaadanaya, waa dadka kaararka lehe. Isla maalinta afraad waxaa la qaadanaya dadka shanlaha ah, 13laha, 14laha, kowlaha ah oo undocumented ah, oo dadkaasoo kaar lahayn oo boono leh ayaa la qaadanaya. Maalinta shanaad xerada Ifo waxaa qaadanayo lix le, 15 le iyo kowle. Maalinta shanaad Ifo lix le, 15 le iyo kowle, lix le, 15 le, kowle oo boonale ayagana way qaadanayaan. Maalinta lixaad xerada Ifo waxaa qaadanayo sagaal le, 16 le iyo kowle, sagaal le, 16 le iyo kowle, sagaal le, 16 le iyo kowle, oo dadka boonada haysta ah, ayagana way qaadanayaan isla maalintaas. Maalinta toddobaad oo ah maalinta ugu dambeyso Ifo waxaa qaadanaya labaa le, 17 le, 22 le, kaar 22 jira, 22 le iyo kowle. Waa labaa le, 17 le, 22 le iyo kowle. Waa maalinta toddobaad oo maalinta ugu dambeysa ah. Waxaa la qaadanaya maalintaas labaa le, 17 le, 22 le iyo kowle, oo dadka undocumentedka ah oo ayagana ah dadka kaararka lahayn ayaa qaadanaya. Marka halkani Sabti iyo Axad raashin ma jiri doono, siday soo sheegeen, Sabti Axad raashin ma jiri doono. Haddaan ugu gudbo xarada Ifo, halkaas ugu gudbo xarada Dhagaxley, waxaa qaadanaya maalinta koowaad raashinka saddex leh, lix leh iyo kowle. Waxaa la qaadanaya saddex leh, lix leh iyo kowle oo undocumented ee dadka boonooyinka haysta ah. Maalinta labaad Dhagaxley waxaa qaadanaya labaa leh, toddobaale iyo kowle, labaa leh, toddobaale, kowle oo boonale la qaadanayso. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya afar le, 11 le, 12 le iyo kowle, afar le, 11 le, 12 le iyo kowle, oo maalinta saddexaad ah oo boonale la qaadanayso. Maalinta afraad Dhagaxley waxaa qaadanaya shan le, 13 le iyo kowle, shan le, 13 le iyo kowle. Maalinta afraad ay qaadanayaan Dhagaxley oo boonale ayagana. Maalinta shanaad Dhagaxley waxaa qaadanaya sideed le, 14 le iyo kowle. Waa maalinta shanaade waxaa qaadanaya sideed le, 14 le iyo kowle oo boona, ayagana way qaadanayaan. Maalinta lixaad Dhagaxley waxaa qaadanaya 10 le, 15 le, 20 le iyo kowle.
Oo ah dadka kaararka haysto waxaa la qaadanayo 10 le, 15 le, 20 le iyo 1 le. Dadka boonaleyda la qaadanayo. Maalinta toddobaad Dhagaxley waxaa qaadanayo 9 le iyo 1 le, oo maalinta u dambeysa 9 le iyo 1 le. Waxaa kaloo la qaadanaya maalinta toddobaad 9 le iyo 1 le oo undocumented ah, dadka kaararka haysana oo boonada haysta ah. Dadkaasi saaid ay u badan yihiin naftooda. Dadkaas ayaa la qaadan doona. Sida aan sheegay, Axad iyo Sabti raashiin ma jiro. Raashinka Sabti Axad waa la nasanaya. Wuxuu bilaabanayo Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimca, Sabti, Axad waa la nasanaya. Isniin, Talaado, Arbaca dambu dhamaana. Marka dadweynaha u sheegay in habsan ay iska ilaaliyaan. Raashinka dadka waa badan yahay, 7 beri lagu soo koobay. Marka in habsan aad iska ilaaliso isku day, in habsan aad iska ilaaliso, kaarkaaga inaad maalinta qaadato isku day. Fadlan mask waa must. Qof mask xirnayn meesha alinkaa kama soo galayo. Coronavirus aa jira, gacmaha la iska dhaqo waaye, la kala durqo. Sheelka waxaa looga dhigay nin kasta meesha rabtaa ka qaadanaysa, waxaa looga dhigay waa in qof meel uu taagnaanin. Laakiin marka in aad sheelkan aad lu in aad waay meesha aad lu in aad, marka meesha faraaqa in aad waay oo raashinka si qaato ay tagnaanin meesha waxaayo coronavirus jira, in la isla istaago, in la buuxsamo lama rabo. Marka waxaa jira waxay yihiin in maaska sankaaga soo xirato. Markaas laguma siinayo maaska, lama badanaa ma bixiyaan hayadaha baryahan. Waxaa la rabaa qofkaas inuu kasoo taxtiro caafimaadkiisa, uu maaska soo qaato ayaa loo baahan yahay, sifa uu u galo gudaha, access u yeesho. Haddii mask aa wadanin, gudaha ma geli doontid. Ridina waa lasku baaray, MSF aa taagan. Marka waxaa la rabaa nin kasta in qaynuunka loo sheego inuu qaato. Haddii meel fadhiis loo isku dhaho meesha way buuxda, inaa qaataa la rabaa. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa in wararkan aan soo tabinayo in la sheegareeyo oo dadweynaha loo sheego, nin kasta markasta la geliyo, sifa berri dadka qaadanaya ay ugu faa'iidaan, insha Allah. Asxaabta waxaan leeyahay subscribe waa muhiim, like iyo shareka naga iloobina. Intaan ugu kaalmeeya, insha Allah. Waan salaamay asxaabta. Warkan warkii xiga ayaan isku imaan doonaa. Asalaamu calaykum.